Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn xilligan Soomaaliya caalamka. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qaybka: maxaad kala socotaa musharaxa 78 sano jirka ah, 27da sanana hayay xilka dalkaasi, sidoo kalena madaxda dalkeena ama dalka Soomaaliya ay u yaqaanaan aabbaha dimuquraadiyadda, ee markii lixaad u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa gudbiyey araajidiisa ama waraaqdihiisa codsiga madaxtinimada markii lixaad ah inuu u tartami doono madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixintan Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo intii xilka Jabuuti uu hayay iyo sidoo kale inta mar uu xilkaasi u tartamay oo cidina aysan ka guuleysan, iyo filashada haatan musharaxiinta la tartamaysa ee ah xilka madaxtinimada dalka Jabuuti inay Ismaaciil Cumar Geelle 27 sano kadib ay kaga guuleystaan. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qaybka Puntland. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxa ay ku tilmaantay kuwa aanan lahayn awood iyo sidoo kale dhaqaale ay ku galaan doorasho, iyadoona uu ballan qaaday in Puntland ay la garab taagan tahay inay helaan awood ay ku qabtaan doorashada iyo weliba dhaqaale, si weynna ay ugu duurtay inay dowladda Soomaaliya ay kaga cabsi qabaan. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qaybka ka gadaal saxiixii dastuurka uu saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, caqabado waaweyn ayaa soo wajahay arrimaha siyaasadda ee dalka, iyadoona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ku jahawareereen xilliga la qaban doono ama dowladda Soomaaliya ay qabanayso doorashada Soomaaliya. Qodobada dibadda ee warkeena haddii aan eegnana, dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay iska diiday qorshe weyn oo ay wadatay dowladda Israel, midaasi oo ah in layska hor keeno wadamada muslimiinta ee Khaliijka iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Aasiya, in ay halkaasi dagaal Turkiga iyo Iiraanna madaxa la isku geliyo. Qorshahaas waxaa la sheegay in Turkiga uu si weyn oo u diiday. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha ayaan halkaani kula wadaagana. Channelka subscribe dhaha, haddii dhanka Facebook aad nagala socotaan follow dhaha, si ina soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii lixaad u sharaxan xilka madaxtinimada ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana si rasmi ah waxa uu u gudbiyey codsigiisa musharaxnimada doorashada madaxtinimada ee la filayo inay qabsoonto Abriil sanadkan 2026-ka, kana qabsoonto dalkaasi Jabuuti, asagoo Ismaaciil Cumar Geelle si weyn xilligan uu filaya in 27dii sano oo xilka Jabuuti uu hayay oo haatan uu sii kororsado. Codsiga musharaxnimada ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu qabanaysay araajiyada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxa uu xilka madaxtinimada ee dalkaasi Jabuuti uu hayay laga soo bilaabo sanadkii 1999-kii, isagoona xilalkaasi u tartamay sanadkii 1999-kii, sidoo kalena mar kale u tartamay sanadkii 2005-tii, isagoona sidoo kale mar kale u tartamay sanadkii 2011-kii, mar kalena u tartamay sanadkii 2016-kii, isagoona hadda doonaya inuu mar kale sanadkan 2026-ka oo u tartamo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha wadamada ku yaala Geeska Afrika ugu xilhaynta dheer ayaa da-diisu hadda waxay sii cagacagaynaysaa amaba ay maraysaa 78 sano jir, isagoona sanadkii 1999-kii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda aan marnaba looga guuleysan xilka madaxtinimada ee dalka Jabuuti. Taageerayaasha Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxda Soomaalida ayaana waxay u yaqaanaan aabbaha dimuquraadiyadda, isagoona horseeday ama Jabuuti u bedelay marin muhiim ah oo ganacsi, kaasi oo isku socodka caalamiga fududeeya, isla markaana martigeliya saldhigyo military oo shisheeye oo ay ka mid yihiin saldhigyada ay Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Faransiiska ay ku leeyihiin. Dhinaca kalena, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda ayaa waxa ay ugu yeeraan nin kalitalisa in muddana halkaasi fadhiyey aanan lagula tartamin kursiga ugu sarreeya dalka Jabuuti. Waxaa la sheegaa in inta badan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale musharaxiinta la tartama Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn u cadaadiyey, midaasna ay sababtay in ay u aqoonsadaan aabbaha kale taliska, halka dadka qaarna ay ugu yeerayaan aabbaha dimuquraadiyadda. Haddaba adiga yaa kula saxan? Ismaaciil Cumar Geellena maxaad ugu yeeri kartaa? Ma nin dimuquraadiyadda iyo sidoo kale isbedelada dalkiisa ka taliya oo ka shaqeeya, mase nin kaligii talisa oo halkaasi iska fadhiya?
Qodobada kale ee warkeena haddii aan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud howlihiisa shaqo ayuu iska sii wataa ka gadaal markii uu saxiixay dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaasna la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qaadatay muddo hal sano ah. Dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaana qoraya in muddada xilhaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan mas-uuliyiintu xilkoodii uu yahay muddo 5 sano ah, halka sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku arrintan ay si weyn u diidan yihiin, sidoo kalena ay ku dhegan yihiin dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midaasi oo muddo xileynta madaxweynaha qoraya muddo 4 sana. Muddo xileynta Xasan Sheekhna haddii loo fiiriyo dastuurka ee kumeel gaarka ahaa waxa ay ku eg tahay sanadkan 2026-ka 15-ka May. Dhanka kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la wax ajade siyaasadeeda oo ay la yimaadaan, ayagoona si weyn ugu jah wareeray qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la sheegay inuu qorshe adag oo ka qaatay iyo sidoo kale go'aamo waaweyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu go'aansaday inuu faraha ka qaado mucaaradka inta ay hadlayaan, waxaase la rumaysan yahay in haddii ay bilaabaan abaabul dagaal iyo sidoo kale qorshe la xiriira in dhanka militariga ay u weecdaan oo madaxweynaha Soomaaliya xilka ay kaga qaadaan, in madaxweynuhu uu gacanta uu qaban doono, sidoo kalena laga diidi doono arrintaa inay sameeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay mar ay ku shirayeen magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in mucaaradka ay xor yihiin, dimuqraadiyaddana ay tahay in qofka aragtidiisa oo cabiro, balse markii ay hub soo qaataan waa inaan dadka ay dilaynaa gacanta la qaban doono. Arrinta ama qodobka ayaana la sheegay in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabaqo oo si weyn oo ugu foogan yahay. Dhanka kalena, Puntland ayaa madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug waxay ugu baaqday in xilligan ay diyaar u tahay inay ka taageerto si kaste ama awood kaste oo ay doonayaan inay ku qabsadaan doorasho, haddii ay noqoto dhan military iyo sidoo kale dhan dhaqaalaba inay ka garab istaagayaan. Puntland waxa ay si weyn xilligan ay u dooneysaa sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadan oo kuraasta in muddaa iska fadhiyey xilka ay ku wey lahaayeen, balse waxaa iyada oo dhanka mucaaradka u janjeertay Puntland waxa ay leedahay annaga ayaaba garab istaagayna oo taageerayna madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle haddii aysan awoodin ama dowladda Soomaaliya ay ka baqayaan dhan military ama ciidan ama dhan dhaqaale, midii aysan hayna annaga ayaa ka garab istaagayna oo ka taageerayna ayay leeyihin. Madaxda maamul goboleedyadan ayaa in muddaha kuraasta iska fadhida, ilaa iyo haddana Galmudug iyo Koonfur Galbeed sooma aysan dhoweynin dastuurka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Cali Guudlaawe oo u hambaliyey oo soo dhaweeyey. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno qodobka arrimaha dibaddana, Turkiga ayaa la sheegay inuu fahmay qorsho weyn oo dowladda Israel ay la damacsaneed wadamada Islaamka. Israel ayaana la sheegay inay duqeymo ay ka geystay qeybo ka mid a dalka Turkiga, balse Turkiga ayaa arrintaasi ku fahmay oo la sheegay in uu Israel inay damacsan tahay inuu fahmay inay isku dhifato wadamada caalamka. Iiraan ayaa tiro ka dhowr jeer duqeymo ay Turkiga la sheegay in loo waday, balse NATO ay dhex ku qabatay. Waxaa la sheegay in Iiraan ay ka dambeysay, balse Iiraan ayaa ku gacan seyrtay, sheegtana inaysan iyadu wax shaqaa aysan ku lahayn. Wixii warara ee dhammaan wararbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawo doontaan.